Waxaan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa meel walbo ood naga daawanaysaan iyo si walbo ood inoo daawanaysaanba. Waqtigu ha idiin wanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah odayaasha Somaliland oo go'aan culus ku dhawaaqay kadib heshiiskii Addis Ababa. Turkiga uu saddex arrin u ballan qaaday Soomaaliya kadib xadgudubkii Ethiopia. Arrimo badan oo la qariyey iyo khiyaano uu ku kacay Muuse Biixi oo la shaaciyey, iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya oo soo faragelisay xiisadda ka dhex xaloonsan Soomaaliya iyo Ethiopia. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga hor yimid heshiiska badda ee Somaliland iyo Ethiopia. Odayaasha ku nool magaalada Seylac oo ah halka xudunta u ah heshiiska badda lagu siiyey Ethiopia oo soo hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiiskaasi. Waxaa nasiib darro ah iyadoo la isku keeni kari laayahay intii dalka gudihiisa joogtay iyo wax wada lahaayeen in maanta xabashin baa isdul keenin la yiraahdo, ayay yiraahdeen odayaashii reer Seylaca. Sidoo kale waxay odayaasha reer Seylac baaq cod dheer ah u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaali weyn oo ay ka dalbadeen inay diidaan heshiiskaasi. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somalilander ama Soomaali weyn ah, halkay doonto ha joogto, oo aqoon leh oo lixjeclo ka qabta dalkeeda iyo baddeeda, inay ka hadlaan oo arrintaasi foosha xun ay is hortaagaan, ayuu yidhi oday ka mid ah dadka reer Seylaca. Dhinaca kale waxaa sidan oo kale heshiiska Addis Ababa uga hor yimid beesha Ciise ee degta Somaliland, taasi oo shir degdeg ah ka yeelatay in badda lagu wareejiyay Ethiopia. Baddan waa bad Soomaaliyeed, waa baddan ay Soomaali meel kasta ay joogto ilaashanaysa weeye. Tu dheeldheel lagu bixin karo oo cid kale lagu siin karo Muuse Biixiyo ma aha, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ku sii daray, haddii aad waxaasi ka laaban weydid beesha Ciise, tala ayay ka gaaraysaa si degdeg ah. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga ee Somaliland ku bedelatay badda ay ku wareejisay Ethiopia, taasi oo uu ku tilmaamay arrin la yaabkeeda leh. Aqoonsiga ku doon laguma oran inaad bad iibiso ama bari. Badda iyo bariga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyadaa iskale, cid kale looma daba fariisanayo, shakhsi qurana ma iibin karo mana bixin karo, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo Somaliland ay dhaleeceyn gudaha iyo dibadda kala kulantay heshiiska Addis Ababa oo 20 kiiloomitir oo ka mid ah baddeena ku siisay Ethiopia. Dhanka kale, madaxtooyada Turkiga ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay wadahadal khadka taleefanka ay Jimcihii yeesheen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Erdogan uu Xasan Sheekh u ballan qaaday inuu ku garab istaagayo dagaalka ay dowladdiisa kula jirto kooxda Al-Shabaab, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo ka hortagga damaca Ethiopia. Sidoo kale Erdogan iyo Xasan Sheekh ayaa isku raacay inay xoojiyaan doorka walaalaha Turkiga oo ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa tilmaamay muhiimadda ay caalamka u leedahay xasiloonida iyo degenaanshaha Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan wada xiriiro caalami ah si uu taageero ugu helo khilaaf culus ee Soomaaliya kala dhexeeya Ethiopia. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskii xadgudubka ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu la galay dowladda Ethiopia, waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xasaasi ah. Madaxweynayaasha Masar, Turkiga, Qatar iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayuu taleefanka kula xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaantood waxay Soomaaliya ku taageereen mowqifka adag oo ay ka istaagtay xadgudubka Ethiopia. Si kastaba, heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Ethiopia ayaa dhaliyay caro xooggan iyo cambaareyn caalami ah, maadaama uu xadgudub ku yahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa ka falceliyey wareysi cusub oo uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka Ethiopia Ridwaan Xuseen, kaasi oo si faahfaahsan uga hadlay heshiiska Addis Ababa ee u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo Ethiopia.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray ayaa sheegay inuu daawaday wareysiga ninkaasi oo laga sii baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya, waxa uuna sheegay inuu soo koobay shan qodob oo muhiim ah kuna aadan heshiiska badda ay la galeen Somaliland. Xildhibaanka ayaa qiriyay inuu Ridwaan Xuseen bannaanka soo dhigay arrimo qarsoon ah oo ku aadan heshiiskaasi, gaar ahaan badda ay la wareegayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku kacay khiyaano qaran oo weyn, sida uu hadalka u dhigay. Halkan waxaa ku hadin Muuse Biixi Cabdi uu ku kacay khiyaano qaran, weli fursad ayuu haystaa kaga laaban kara is-afgaradka, haddii kale waa in baarlamaanka Somaliland uu dembi khiyaano ah ku soo ogo, xilkana ka qaado, ayuu qoraalka ku yidhi Warsame. Haddaba khiyaanada uu ku kacay Muuse Biixi ayaa u dhigan sida tanna. La taliyaha amniga qaranka ee Itoobiya Ridwaan Xuseen oo wareysi siiyey telefishinka dowladda Itoobiya ayaa sheegay shan qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah: kow, in Muuse Biixi ay kula heshiiyeen dhulka laga bilaabo xadka Itoobiya iyo xuduudda dhulka ilaa inta ku aadan badda, taasi oo ku duwan wixii uu sheegay Muuse Biixi oo ahayd in badda oo keliya ka kareeyeen. Labo, in aqoonsi u raadinta Somaliland laga wada hadli doono oo keliya markay Somaliland saxiixdo heshiiska bixinta dhulka iyo badda. Saddex, in aan weli laga heshiinin saamiga Somaliland laga siinayay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Afar, in sidoo kale aan laga heshiinin lacagta lagu kireynayo dhulka iyo badda. Shan, in ay doorteen dhanka Lughaye, 20 kiiloomitirna ay ka badan karto dhulka ay rabaan. Waxa uu intaa raaciyay in tareen iyo waddo laami ah ay ka dhisi doonaan badda ilaa xadka Itoobiya. Halkan waxaa ku cad in Muuse Biixi uu ku kacay khiyaano qaran, weli fursad ayuu haystaa uu kaga laaban kara is-afgaradka, haddii kale waa in baarlamaanka Somaliland uu dembi khiyaano ah ku soo ogo, xilkana ka qaada Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawada, waa arkaysaa khiyaanada uu ku kacay Muuse Biixi Cabdi, waana mid u baahan in tallaabo degdeg ah laga qaado. Dhanka kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta toos u soo faragelisay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiska ay xukuumadda Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland. Safiirka Riyaad u jooga Muqdisho Axmed bin Maxamed Al Mawliid oo la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u caddeeyey mowqifka dowladdiisa, waxauna sheegay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ayna garab taagan yihiin. Kiisa Ra'iisul Wasaare Xamse oo madasha ka hadlay ayaa dowladda Sacuudi Carabiya uga mahadceliyey taageeradeeda iyo garab istaagga ilaalinta madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo fursadaha maalgashi ee jira, maadaama dalkeena laga cafiyey deyntii. Danjire Axmed Almawliid ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda Sacuudigu ay diyaar u tahay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo taageeridda dowladda Soomaaliya ee dhinacyada mashaariicda kala duwan ee horumarineed oo dalka laga hirgeliyo, isagoo si gaar ah u ballanqaaday sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta. Horey madaxweynayaasha Masar, Turkiga, Qatar iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayuu teleefoonka kula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheikh saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaantood waxay Soomaaliya ku taageereen mowqifka adag oo ay ka istaagtay xadgudubka Itoobiya. Si kastaba, heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhaliyay caro xooggan iyo cambaareyn caalami ah, maadaama uu xadgudub ku yahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaan muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.